Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana daawadayaal toddobaadkan waxaynu kaga hadlaynaa khilaafka muddada dheer ka taagan arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka, iyo weliba dhexdhexaadinta arrintaasi ka wado beesha caalamku, sida xal looga gaari karo. Haddaba dadweynaha magaalada Hargeysa oo aanu arrintaasi wax ka weydiinay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Wax horta waxay la tahay kolley Somaliland marka hore waxay ku caan ahayd ba in wixii naga dhex khilaafkeena dhexdeena anagu aan xaliisno gabdhadii. Horta waa laga fiican yahay beel caalam ayna soo farageliso, waayo inagu waxaan adduunka kaga fiicanna Afrikada aan dheernayba waa xalinta dhexdeena. Marka horta waxaan ka jeclaabay in beesha caalamka innaga inaan iska joojinno, inagu dhexdeena xalinno ayaan ka jeclaabaanu. Waxayna midaan odhan lahayo oo dalkan dib ha loo eego oo doorashada wakhtigeyga ha la qabto ayaan ka jeclaan lahaa. Anugu dalka lagu jiro waa la ogtihiin, waa xaalad adag, wakhtiguna waa adeeg yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in laysku tanaasulo.
Haddii aan ka hadlo khilaafka doorashooyinka ee beryahan dambe, aan odhan karo muddo dheer bemku way soo taagnaayeen. Runtii waxaan odhan karaa arrin fiican maaha. Waxaa quraan odhan karaa horta markii ugu horreysay khilaaf inuu ka dhaco doorashooyin innaga inoo kow maaha, wax inagu cusub maaha, marar badan hore way u soo dhacday. Laakiin waxaynu ku wanaagsanaan jirnay inuu odhan karaa doorarkaa hore khilaafka noocan oo kale yimi waxyaalaha ugu waaweyn aynu kaga badbaadna waxay ahayd wadahadal. Waayo waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa aynu wadahadallo waa aynu heshiinno. Marka waxaan odhan karaa khilaafkaa soo taagan ee wakhtiga dheer taagan waxa qura lagaga gudbi karaa in madaxweynuhu iyo saddexda xisbi wada hadlaan oo iyagu inta isku yimaadaan wada hadlaan oo isku tanaasulaan, sidaas oo wax ku heshiiyaan. Waxaa dhacday marar hore oo sidan oo kale inta khilaaf inooga dhacay beesha caalamku ayna soo kala dhex gashay, xal waa tii noqotay oo hore u soo dhacday. Marka tiina tanunbay la mid tahay. Waxaan odhan karaa xisbiyada beesha caalamku markayna soo dhex gasho adiga goraale waxaynu ognahay doorashooyinkana inay dee saamayn ku leeyihiin oo miisaaniyadda ay barbixiyaan. Marka waxaan odhan karaa waawaanta iyo isku jiidka ay dhexdooda ku jiraan xal way noqon karaysaa weliba soo degdega. Ilaahay idinkiisa rajeynaya.
Magacayga layaa Sakariya Xaaji Maxamed Idriis. Waxaan ka hadlayaa xaaladan siyaasadeed la isku haysto. Marka waxa weeye annagu waxaanu leenahay madaxweynaha xaggan ka soo teg oo sidan leeyahay sidan si ku dhaan. Marka waa in xalinta siyaasadda wax laga bedelaa, waa in doorashada si degdega, doorashada madaxweyne si degdega loo qabta. Marka waxaanu leenahay annagu waan adeer dhiigga hana kicinin oo nagadaa madaxaadna xanuunee oo sidan si ka bedel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa Saab TV. Dhexdhexaadinta beesha caalamku wado, maadaama inakuba isdhexdhexaadin weynay oo innakan waxba iska maqli weynay oo aynu isu tanaasuli weynay oo aynu masaakiintan dayacan iyo shacbigan baaba'san ee busaaradda iyo abaaraha iyo dhibaatooyinku halakeeyeen aynu u tanaasuli weynay labada dhinacba, muxaaradka iyo muxaafidkaba, waxaa ma soo kordhinaya maan qabaa inay beesha caalamku ina soo dhex gasho. Hadday taasi xallishana waxaan u arkaa in dad meel kale laga soo handhargaraynayo oo dad kale xukumaan oo aan iyagu is xukumin, maadaamaaynu dhaqankii diidnay oo aynu ganacsatadii diidnay oo aynu bulshadii iyo salaadiintii ina dhexdhexaadin waayeen. Hadday maanta beesha caalamku ina dhexdhexaadiso, taas waa nusqaan weyn ku taalla dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaah. Anigu horta marka laga yimaado beesha caalamka, waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo aan leeyahay: madaxweyne, mas-uuliyadda koowaad marka adigu aad leedahay ee dib loo raaco taariikhdii Somaliland soo martay, madaxweyne kastaa wuxuu ka tegayey wax wixii laga tegi jiray. Haddaad ka tegi weydo, Somalilaannimadu way ku burburaysaa. Ka soo socdaana wuxuu xukuma heli maayo, ka joogaana waxa weeyaan mas-uuliyad if iyo aakhiradee uu dayacayna uu qaadanaya, ciduu xukumana heli maayo. Marka anigu fariinta koowaad waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka oon leeyahay: madaxweyne, ma jiro madaxweyne Somaliland soo maray oo aan wax ka tegin, ma jiro. Marka nin waliba hadduu ku istaagi lahaa tiisa uu ku adaygi lahaa, dee waxa mataqaanaaye may hirgaleen. Marka intii laga tegi jiray ka tag. Somaliland waxaa lagu soo waday gobonnimo iyo mataqaanaa wax ka tegid iyo isu tanaasul. Mas-uuliyadda koowaad adaa le, madaxweyne.
Ni horta khilaafka doorashooyinka intaa madaxweynuhu joogay baa lagu murmayey, kaa khilaafkuna wuu dheeraaday. Laba nin oo ilmaadeero walaalo dad wada dhashay meeshay isku afgaran waayeen, gaal baa oday noo noqonayo wax noo kala saxiixayaana caqliga ma gelayso.
Madaxweynahana baaq waa lagala daalay. Anugu maanta madaxweyne Biixi wax allaa waxaan ugu baaqayaa ma jirto. Cabasho wax wali way soo dhammaatay, ummaddiiba way baaktiyeysaa. Miyagaa ummadba war ka haya? Fooqaq iyo wax isaga xaragoonayaan, dibadda isaga safraan, miyagaa ummaddaba war u haya? Maanta maalintii la yooyootabi lahaaba lama joogo. Meeshaa khilaafkeedu inay dhammaatana madaxweynuun bay ka go'daa, inuu sii socdana isagumay ku xidhanta.
Dhexdhexaadintan beesha caalamka waxaan u arkaa hortay 2008-dii bay mar yimaadeen Daahir Riyaale iyo bay dhexdhexaadiyeen markaa xisbiyadii mucaaradka ahaa. Taa waa lagu guulaystay. Arrinkan imminka wuxuu soo jiitamayey ilaa January, bishii 12aadna waynu taagani. 12 bilood baa arrinkani soo jiitamayay khilaafkan xisbiyada iyo dawladda ka dhexeeya. Anigu uma arko inay dhexdhexaadin karaan beesha caalamku khilaafkan maanta taagan. Keliya waxaa dhexdhexaadin karaa hoggaamiyeyaasha siyaasadda isku hayo isu yimaada oo miiska wadahadalka yimaada ayaa dhexdhexaadin kara. Waxaanan u soo jeedinayaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkaaba, war dadka u tudha, wakhti xun baa lagu jiraa, kursigu yuu idiin muuqanin oo idiin hillaacin, dadka u tudha oo dadka ka daaya dhibaatada. Dadkale waa dadkii idin doortay ee xisbiyadaba idiin soo saaray. Waxaan leeyahay hoggaamiyeyaashan isku haya siyaasadda, annagu odhan mayno kuwaasaa qaldan iyo kuwaasaa qaldan, maanta odhan mayno, waayo kelmaddaa waa laga soo daalay, sanad bay kelmaddaasi socotay. Anigu waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha iyo labada xisbi isu yimaadaanoo wada hadal taama la gaadho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Samiir Faarax. Waxaan halkan ka sheegayaa beesha caalamka ee imanaysa 7da bisha Disembar. Dee wixii waxay nagu ceeba inagoo dad islaama inay gaala inoo timaado inay dhexdhexaadiso, inagoo dad islaama waa inagu ceeb. Dee markaan waxa leeyahay caqligu ha shaqeeyo, madaxweynaha iyo mucaaradku wax laysu yimaado, sidii hore layskugu wada iman jiray berigii horeba, ha la heshiiyo, waa laysu soo dhowaado, waa laysu tanaasulo.
Waxaan leeyahay dadkan caalamka inaga soo qaybgelaya iyo midda xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha iyo dee dadkan ganacsatada wuxuu aqoonyahan ku tala soo yimaado, dee meel wanaagsan la dhigo oo lagu soo dhexdhexaadiyo nabad. Nabaddaana ugu muhiimsan. Dadku maanta rabshad uma baahna, abaaray ku jiraan, waxay ku jiraan sixir bar bay ku jiraan. Marka yaan qof walba dee dantiisa iyo jeebkiisa nin ka ciyaaraya inaan noqone, aan dadka iyo shacabkana hoos u eegno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobka haddaan isdul taago, beesha caalamku inay dhexdhexaadid inuu noqon karto arrimaha doorashada iminka taagan. Xukuumadda Somaliland maanta dhisan ee dalka haysata ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ma qabo anigu inay xukuumad wadatashi wax ku soo kordhinaysa tahay. Xukuumad wadatashi cid ka aqbalaysa salaadiin, ganacsato, maxaa la yidhaahaaye, aqoon-yahan, siyaasiyiin reer Somaliland, beel caalam, ma qabo anigu cid ay wax ka qaadanayaan ama go'aankooda dhexdhexaadnimo ay ugaga soo noqonayaan. Madaxweynuhu wuxuu u dhisan yahay qaab ah aniga tayda yeela, haddaad diiddaanna dee iskeen siiya. Marka ma qabo anigu inuu wax wadatashi wax ku soo kordhinayaan, ama beel caalam ha soo hadasho ama ganacsata ha hadasho ama dad kaloo muxtarima ha hadlaan. Madaxweynuhu waa ama tayda ama sida anigu aan doonaya yeela, ama waxa weeyaan dee waxaad samaynaysaan sameeya. Marka ma qabo anigu inay waxba soo kordhinayaan wadahadal beel caalam iyo cid soo hadashaa toona.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadra Cali Ibraahin oo ku magac dheer Khadra Sanqaryare. Waxaan anugu odhan lahaa waxa weeyaan madaxweynuhu inuu bulshada Somaliland u daneeyo, uu dhegaysto beesha caalamku waxay u soo jeedisay, uu dhegaysto dhexdhexaadinta, uu qaato talada cuqaasha, salaadiinta iyo ganacsatada iyo ergooyin kastoo u timi. Waxaanu leenahay madaxweyne, adaa noo madaxweyne ah, madaxweyne ummadda la hadalo, bulshada la hadal baanu leenahay, hadalkaagay sugayaan. Mucaaradkii oo qura hadlaya, madaxweynihii waa la isweydiinayaa wuxuu hadli leeyahay.
Qolada siyaasiyiinta waxaan leeyahay, niyow, haddaydaan idinku tashanin oo idaan wada hadalin, cid kale waxba idiin qaban mayso. Oo sidaan anu aaminsanahay.
Marka waxa weeyaan in mucaaradka iyo madaxweynuhu laysku tanaasulo, meel dhexa la iskugu yimaado, bulshada loo tudho, maxay ahayday, yacni meel dhexa la isugu yimaado sidii horeba uga dhici jirtay Somaliland. Taas baan anu kusoo gabagabayn lahaa inay sameeyaan mucaaradka iyo muxaafidkuba.
Madaxweynaha qaranka iyo xisbiyada mucaaridkaana waxaan leeyahay isku tanaasula oo sida sharcigeennu yahay ee dastuurkeenna ku qoran aynu marno. Ilaahay baa adduunyada le, Ilaahay baan ka baryaynaa inuu khalkhalka iyo khilaafka inaga biyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu mustaqbalkeenna sax uu noqdo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne oo dalka adaa ka madaxweynaha, u tanaasul wax kasta oo hawl kasta oo mucaaridka iyo muxaafidkuba ay ku keenaan.
TV aad baad u mahadsantahay. Marka hore magacayga waa Axmed Xuseen Janiyo. Horta khilaafkan hadheeyey ee siyaasadeed ee xagga doorashada ka soo bilaabmay waxaa weeye horta mashaakil dhibtiisa la weeye. Horta waxa weeye xalka Ilaahay baa og, xalkusuu noqonayo Allun baa ogoo, cid kaloo bini aadan ma suurayn kartaa ma jirta. Laakiin marka laga bixinayo tusaale mayfaale laga bixinayo, xalku gacanta madaxweynuhu ku jiraa. Macaaridku maanta wax alla wax maanta loo raaci karaa ma jira. Haddii maanta dalkaas burburana, madaxweynuhu baa ka mas'uula. Haddii uu dhisnaado oo waxaan kuhi doorasho qabto, dadkan doorasho rabaana, isagun baa ka mas'uula. Waxa weeye markaa mucaaridkana waxaan odhan lahaa iyaga waa bal deganaan ku wada, xalka waynu raadinaynaa. Meeshanna madaxweynuhu keligii ma lahay, waynu wada leenahay dalka, waynu wada leenahay dalkana. Nin aan laxejeclaaw lahayn ma jirto. Haddaynaan laxejeclaaw lahayn, sida ummadaha kale baynu gubi lahayn. Alxamdulilah, laxejeclaanu leenahay. Madaxweynuhuna kursiga xoog iyo xabad kuma imana, cod buu ku yimi. Haddii uu rabana madaxweyne, haddaad rabtana cod baad ku joogi oo annagaa ku keennay, haddaannu rabnana annagaa kaa kaxayn doonnaa oo cod baynu qoladan dhexdhexaadinta. Waxba beesha caalamku dhexdhexaad ma wato, runtaan kuu sheegaya, waa danaystayaal weeye. Waar beesha caalamku waxba dhexdhexaadin maayaan. Awalba innagaa wax isdhexdhexaad, innagaa waxaan kula arrimeena dhamaysan jirnay. Wuxuunbaa nagu qasbayaan qaadhaankaa yar iyo gunadaa yar aynu ku siin jirnaan kaa jarnaan ba koranayaan. Waar intaana ceebi aanay inagu dhicin, waynu ceebaysannahay. Waar inagu danteenna haynu raacno, haynu ka faa'iidaysanno jaaniska aynu haysanno ee nabadda ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, tanaasul.
Anigoo magacaygu yahay Jaamac Maxamed Axmed, ahna agaasimaha ururka indhoolayaasha ee Aragtisoor, anu haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxaan leeyahay khilaafka ka dhex taagan mucaaradka, asxaabta mucaaradka ah iyo xukuumadda, waa wax la dhammayn karo, wax weyn ma aha, waa wax la dhammayn karo. Dhexdhexaadinta beesha caalamkana waxaan leeyahay innaga awalba dhammaysan jirray oo wanaag ku dhammaysan jirray wax kastaana. Dee waxa weeyaan, ma garanaysaa, in aqligayna laga guumaysto maahee, wixii ma garanaysaa awood kasta waynu leenahay. Marka waxaynu samayn karraa inaynu wada hadalno oo miiska wadahadalka la yimaado oo innagu aynu dhammaysanno, aqoon-yahankii mee, waxgaradkii, cid kastaba dadkii aqoonta lahaa loo daayo.
Guud ahaanba intaas waxaa ku dhan barnaamijka Aragtida Dadweynaha toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barnaamijka xigeentan ku kulmi doono, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa saa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.